Waa saaxiibkeena, waa kan Xamse Curiye. Curiye golaayo wareesa ayuu ku qaaday. Xamse Curiye, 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 Curiye. Waa kan lambarka 11aad, laacibka lagu magacaabo Asad. Asad waa gooyey. Asad tikitaka, waa weerar halisa, waa kubad furan, darbo, darbo, darbo. Oh! Asad oo la raacshay Mahad Cabdilaahi Xasan iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdixamiid Faysal oo Cali. Oh, ilaalsanayaa. Waan arki doonaa degmada lagu bilaabo, waan arki doonaa degmada laga qabto hoggaanka madax. Oh, shabaq uu gaarsiiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Xamse Curiye. Ato ya ato. Oh, fursa, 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 super, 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 golazzo, golazzo, golazzo! Alla muxuu ahaa gool waali ah! Wuxuu leeyahay aniga ah actarka, wuxuu leeyahay aniga ah kaabeeya. Maa la qaldi karaa? Ha ciishoonin, ogow ilinta waa la iska tiraa. Qabriga ka hor xasuuso qurxoonaa la qoraa. Qiimo ma leh qabyaalada, jiridkaa laga jaraa. Tani waxay eed goolka uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo. Allah ilaahay, Howl Wadaag galabta bandhigooda way wadaagayaan. Xamse Curiya, oh, birta ayuu ku dhuftay ciyaaryahanka lagu magacaabo Xamse Curiye. Waa weerar xidigaha degmada Howlwadaag. Bokiska ayaa soo galeen, balse no, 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 penalty ayuu yidhi garsooraha. Ay u bedeli karaan? Miyay ciyaarta gool iyo gool ka dhigi doonaan? Waa la soo turo. Super, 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 super gool! Golazzo, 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 golazzo! Xidigaha degmada lagu magacaabo Shibis waa gool iyo gool markan gudaha garoonka oo kursi ayaa ii yaala gudaha garoonka. Anigaa actarka ah. Markan tababaraha lagu magacaabo Good Geesey wuxuu ku dabaaldegay dabaaldegu zoo oo wuxuu leeyahay anigaa CR7-ka ah gudaha garoonka weyn ee Stadio Muqdisho ka lagu magacaabo Qadar, Khadar Ismaaciil Xasan cross ayuu sameeyey. Qadar waa laga booda kubaddaasi. Waa kan Xamse Curiye. Curiye kubadda ban, oh, shabaq ayuu duldhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Xamse Curiye. Isagaa Curiye kubadda, isagaa camire kubadda, isagaa calaamad u noqda xidigaha degmada Howlwadaag, isagaana kubad gool qurxoon ku ciila galabta xidigaha degmada lagu magacaabo Good Geesey kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Alla muxuu ahaa gool waali ah! Alla muxuu ahaa gool qaali ah, kaasoo waqtigiisa yimid, kaasoo waqtigiisa uu ka faa'iidaysada Xamsa. Xamse wuxuu eegay kubadda, Xamse wuxuu cabira goolayaa galo. Waa kuwan xidigaha degmada lagu magacaabo Shibis. Tikitaka Shibiso markan si dheeli tiran ayay u ciyaarayaan si ay kubadaha usii dhammaystiraan. Waa kan Xamse Curiye. Xamza, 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 Xamza filig ayuu ka siistay, mid ka mid a ayuu kubadda ka dulqaaday. Oh, own goal ayuu ku dhawaaday inuu iska dhaliyo. Waa weerar markan. Waa kan ciyaaryahanka lambarka 9aad ee degmada Shibis, Saacid Ali Tifo. Saacid wuxuu gala bokiska, Saacid wuxuu taabta kubadda, gool garsooru waxba kama uusan soo qaadin. Kubadda waa laga bundeeyey. Waa kan Naani, Naani Curiye, Naani Curiye, Curiye, Naani Curiye. Oh, banaanka ayay ka aaday ciyaartooda degmada lagu magacaabo Holwadaag. Mid kastoo ciyaarta camiraya waa xigaalkeena, mid kastoo xirfadda la saaxiibka ah waa saaxiibkeena. Waa kan Xamse Curiye. Curiye golaayo wareesa ayuu ku qaaday. Xamse Curiye, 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 Curiye. Wax kastoo u ciyaaro ciyaartiisii ugu dambeysay, wax kastoo kubadda la cararo cararkii ugu dambeeyey, wuxuu gala xerada, wuxuu taabta kubadda, golaayo wuxuu taabta dhulka, kubadda waxay taabatay shabaqa. Waa kuma agtarka filinka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir? Hubanti waa Xamaan. Waa kuma boqorka goolasha ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir? Hubanti waa Xamse Curiye, kaasoo galabta cuuriyaamiyey xidigaha degmada lagu magacaabo. Way soo idlaatay, way soo gabagowday.
Mahadle guushan taariikhiga na siiyey Ilaahay dartiis. Ilaahay guusha uu noo qoray baan halkaa maanta kusoo gaadhnay. Waxaan rajaynaynaa kulamada dambe ee waxa weeyaan soo socdana inaan badino oo waxa weeyaan ilaa finaalka aan ciyaarno, koobka aan qaadno hadduu leeyahay ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Ciyaarta galabta way adkayd, labada degmo midkood inuu soo baxay ahayd, waxaa noqotay degmadii soo baxday oo ugu taageerayaasha badnayd. Maxay kaga dhigan tahay?
Wallaahi horta waxay nagaga dhigan tahay aad baan horta ugu faraxsannahay dadaalkanaga iyo macallinkanaga wakhtiga iyo juhdiga uu na geliyey baan maanta halkaa kusoo gaadhnay baan aaminsanahay. Marka dadaalkanaga un baan halkaa kusoo gaadhnay baan rajaynaya.
Wallaahi kulankii maanta kulamadii kale horta wuxuu nooga duganaa ma jirin, laakiin saddexdii weji ay kubaddu lahayd mid ka mid ah baan qaadanay, waana ku faraxsanay guushaan gaadhnay.
Dareenkaygu aad iyo aad waan faraxsanahay. Ilaahay maad kale guul muhiimaan qaadanay. Koox adag baan la ciyaarinay. Wallahi marxalad adag baan dee ku jirna, marxalad adag ka sii adag baan ku soconaa. Waxaan rajaynaysaa inaan guulaysano sanadkan, insha Allah. Waxay naga dhigan tahay, waa naga muuqatayo qof la riixayo ma khasaaro weligii. Ilaahayna waan tala saarnay. Guushana dee dhammaantay taageerayaasheeda soo baxa mar walba na dhiirigelinay.
Waxaan rajeynaa iyaga inuu hiibin doono koobka insha Allah. Ilaahayna sanadkan ka rajeynayno.
Ciyaaryahanka ugu wanaagsan baad qaadatay, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi waxay ka dhigan tahay taariikh bay ka dhigan tahay Hargeysa, Muqdisho Stadium anoo joogo kusugan inay man of the match qaado, taariikhdeeda historygayga ayay boos kaga jirta insha Allah.
Kulanka dareenkeygana waa dareemi kartaa, farxaddeeda mana soo qiyaasi kara, maadaamaan degmadeeda hore dhaga aan u laabay. Waan ka xumahay wallahi inaan degmada Shibis oo hore aan usoo matalay, kabtan usoo noqday, inaan gulugteeda ku reebo. Wallahi mishinka wiil waa socdaa, macnaxmaan mishinkiisi waa mid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mishinkan kooxay soo gashan inaan ku fulino.
Galabta kulan adagaa dheelnay. Annaga sanadka Howlwadaag haddaan nahay, wareys waa siiyey gobolka Banaadir TV-giisa kulanka hore. Sanadkan hadafkeena koobkeena qaadno waay. Galabta ciyaar qurux badan soo bandhignay, ciyaar taageerayaashii jiitaa soo bandhignay, waa guulaysanay. Wax hamigeena mar walbana inaan guulaysanno waaye. Howlwadaagga daanaha sanadkan waa u diyaarsannahay inaan badino. Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Sanadkan hadafkeena waa koobkeena qaadno.
Wallaahi bilaahi, koobka anoo qaaday igala mid tahay. Waa yaa iga xiga haddeer koobka? Koobka wax iga xiga malaha, koobka anaa iskale insha Allahu tacaala.
Wallaahi kulanka kulan aad iyo aad maaragtay ee loo wada sugaayey oo derbi oo ahay. Waana gaarnay natiijadii aan u soo baxnay, Ilaahay mahaddiis waaye. Jidkii aan koobka ku hana lahayn ayaan qaadnay.